Gudoomiyaha Maxkamadda Sare oo maanta tababar socon doona 2 cisho u furay 30 garsoore oo ka howlgala Maxkamadda Gobolka Maroodi Jeex. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay wehelinayeen taliyaha Maxkamadda Sare Dayi Maxamed Nuur iyo madaxa tababarada Maxkamadda Sare Ayaan Maxamed Ibraahim ayaa maanta tababar ku xidhiidhsan tababaro taxane ah oo salka ku haya shareecada Islaamka iyo garsoorka u furay 30 garsoore oo ka tirsan Maxkamadda Racfaanka Gobolka Maroodi Jeex. Tababarkan oo ay bixinayeen Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo Doctor Xuseen Xasan Cali ayaa diiradda lagu saaray axkaamta Islaamku u jideeyay, noocyada xukunka iyo sababaha loo buriyo. Ugu horeyn waxaa aqoon isweydaarsiga ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Gadhle, waxaanu dul istaagay ahmiyadda uu mowduucani garsoorka u leeyahay, waxaanu rajeeyay in muddada uu socdo tababarku la kala faa'iideysan doono aqoon iyo waayo aragnimo. Intaasi kadib waxaa tababarka furay gudoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in mar walba la joogteeyo aqoon isweydaarsiga noocan oo kale ah. Waxaanu ku macneeyey in cilmigu ku fiican yahay falaqeynta iyo kala faa'iideysiga. Waxaanu ku dhiirigeliyey xubnihii kasoo qayb galay inay ka faa'iideystaan xeeldheerayaasha ay isleeyihiin waxay u baahan tahay lafagur iyo fahan dheeraad ah. Sidoo kale gudoomiyaha Aadam waxa uu sheegay in tababarkani qeyb ka yahay tababaro xidhiidh ah oo dhowrkii sano ee u dambeeyey lagu xoojinayay garsoorka, wuxuuna yidhi inkasta oo ay muddooyinkii u dambeeyey garsoorka kusoo biirayeen garsoorayaal cilmiga diinta aqoon fiican u leh, haddana waxaanu aragnay in ay lama huraan tahay in tababarada shareecadeena Islaamka ku saabsan la kordhiyo. Geesta kalena gudoomiyaha waxa uu tibaaxay xog ururin hore oo ay Maxkamadda Sare samaysay in ay ku ogaadeen tababarada caynkan oo kale ah in loo baahan yahay, taasina ay qeyb weyn ka tahay in ahmiyadda gaar ah la siiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.